Fiican tahay ma jirta buuri. Dee waayahaye, inagu Somaliland dowlad yar aan la ictiraafin baabaynu nahay. Dowladahan islaamka intaasoo haaye waaweyne aynu ku dayanno.
Horta kelmadda kitaabka Ilaahay ku najaxday, kitaabka Ilaahay waa lagu najaxaa. Halkaa waan kaa yar qabanayaa. Kitaabka Ilaahay waa lagu najaxaa, alxamdulilah.
Maya, waa sax, waa aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qalad lisaan iga dhacay, kama hadlayo kitaabka ma lagu najaxa, waa sax,
Marka kelmadaha noocaas ha isticmaalin dee, yani waxyaabaha dembi
aad iyo aad, aad iyo aad. Mee kitaabka in lagu najaxo dhammaan muslimiin baynu noo kitaabka lagu liibaanaya dhammaan waa aaminsannahay. Waa aad baad mahadsantahay. Kitaab waa kelmad iga dhacday ahayd, sibqu lisaan baa iga raalli hada. Kitaabka waa lagu najaxaya, waan ognahay,
May halka aan kugu dara Xandule, anugu Xandule madaxweynaha ku xukumi waayey bay dhahdaan.
laakiin
Eeg hadda ictisaamkiina markan aynu sheegaynaa hadduu ku xukumi waa gaal bay dhahdaan.
ka
Halka ka mar haa kitaabka inaynu isku
waxa ee kelmad ka xun bay u isticmaalaan oo gaalnimada kelmad ka xun bay u isticmaalaan. Waxay yidhahaan daaqi. Dhammaan xataa kutubta la dhigo way ku wataala daawaaqidda muslimiinta xukunta. Daaqiguna waxa weeyaan nin intuu kitaabkii Ilaahay dee waa Fircoon oo kale, Fircoon baa daaqi ahaa. Marka warnimayow dowladnimada iyo islama jaan qaadayaan wadaadadeenu. Wadaadada waxaynu kula talinaynaa inay diinta ictiraaf ma loo doonan karaa. Iminka sheekh baa ka dhex lahaa Hargeysa maalin dhaweyd, ictiraaf baa gaalo la weydiisanaya, ictiraaf baa gaalo la weydiisanaya.
Iyagu waxaasoo dhan way kasoo horjeedaan, Xandulow, sidaad og tahay waxaasoo dhan.
Dee way ka soo horjeedaan.
Ha.
Sababtuna halka qura waxa weeyaan Sacuudiga ka yimaadaan dowladnimo waxba kama garanayaan, sababtoo ah Sacuudiga ama dowladnimo haysanin oo dad nin baa iska xukumaba.
Iminka waa la dabar jaray, Xandulow, ma jiraan wax dambe, waa la dabar jaray.
Waana ka baxay, waa aadna umahadsantay.
Xandulow, su-aal baan ku weydiinayaa. Leesh tasruq?
Okay, weydii, Xamsaa qaadanaya markaa.
Su-aashaan ku weydiinaya naga tagta khidamade. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ay sameeyeen waxaa jirtay xilligii nebiga miicaad markii la dilayay ee loo diraayay Saba, Nebi Maxamed wuxuu ku dhahay: "Maxaad ku xukumaysaa?" Isagoo 20 jir ah wuxuu ku dhahay: "Maxaad ku xukumi markaan Saba kuu diro?" Wuxuu ku dhahay: "Kitaabka." Dabeetana Nebi Maxamed wuxuu ku dhahay: "Maxaad kale ku xukumi?" Wuxuu ku yidhi: "Sunnadaada." Bacdeen wuxuu ku yidhi: "Kitaabka iyo sunnadaba haddaad ka weydo waxa dhacay, maxaad ku xukumi?" Kitaabka waan ognahay, kitaabka waa mutakaamil, sunnaduna way sii kamisha, laakiin haddaad ka weyday buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku xukumayaa ahlul caqliga ummadaan u tegayaa ee waxaan eegayaa xaajadanu hadday ugub tahayna waxa iyagu u gartaan oo aan kufri ku jirin, hadday dee hore usoo jiri jirto curad ahaydna waxa iyagu kala haayeen baan eegayaa aan kufri ku jirin." Muu odhanin maxaad ugu xukumi weyday kitaabka? Kitaabku wuu dhamay la qaatay in la eego waxaan human right-ka la dhaho. Waxaana lasoo saaray baaqi Qaahira caalamiga ah human right-ka islaamka ah. Waxaa ku qoran dowlad kastoo islaama waxa ay diinta islaamku diiday waanu diidnay, wax kastoo islaamku ogol yahayna waanu aqbalnay. Dastuurada dowladaha islaamka oo dhanna taasaa ugu horeysa. Marka dawaaqiidu halkay joogtaa? Ila kitaab baynu isku xugnaa. Dastuurka Somaliland waxaa ugu horeeya wixii diinta islaamka ka hor yimaada waanu ka hornimay.
Wallahi raqad runtii mas'alada in yar baan ku daraya mas'aladeedaas iga soo dhex baxday.
Horta.
Runtii masalada ay ka hadlaysa waxa weeye waa mas'alada ugu muhiimsan ee nimankan ictisaamka iyo dee iyo itixaadka laisku odhan jiray maantana Arsenal ah welibana. Waa masalada ay leeyihiin madaxweynayaasha caalamka iyo muslimiinta maanta ma jiraane ha lagu baxo, waxaan maaha muslimiin. Hadda iminka culimada kale waxay leeyihiin may xukaamta muslimiintu marnaba gaala maaha bay leeyihiin, yaan lagu bixin. Waayo waxay leeyihiin dastuur iyo qawaaniin bay keensadeen. Inaguna waxa aynu qabnaa sida yani manhajka saxda ahi war madaxweynahani ma ficilkanba horta culimadu aad bay u kala qaadaan inaad aragteen iyan kale mooyaane. Marna waxa weeye ficilka iyo faacilka aad loo kala qaadaya. Ficilka sax in Kitaabka Ilaahay qofka in xukunka Ilaahay uu baal maro, yani waa lagu gaaloobaya. Aayado badanna dee way ku soo arooreen. Laakiin madaxweynaha soo qaadanaya ma ku gaaloobaya? Waa maya. Ilaa shuruud bay culimmadu eegaan. Haddii ay shuruuddaasi ay ku saxdo, markaas uu gaaloobaya. Ictisaamka iyo nimankaas kale dhiigga ha lagu baxanaa waa meelaha aadka ay ugu jabeen. Culimadu waxa ay shardi ay uga dhigaan madaxweynaha maanta muslimiinta haddii dastuurkiisaas iyo dowladdiisaas ay ku jiraan qodobo, walow inagu dee aynu ummad muslimiin ay nahanay, laakiin qodobada waa ku jiraan fadli badan oo ka wanaagsan, dee taasi laasha kawlaaraybo waa ku gaaloobaya. Oo haddii idhaahdo qawaaniinteedan aan haysto iyo kitaabkayga, kitaabka Ilaahay qawaaniinta ka fadli badan, taasi laasha kawalaaraybo waa ku gaaloobay bayna culimadu. Dee inaguna maanta ma hayno madaxweynayaasheena muslimiinta, weliba kuweena waa Soomaalida, madaxweyne odhanaya nimankaasu si guud inaynu uga hadalno ayun baan odhan lahaa. De waanad mahadsantihiin, mowduuc muhiima ayaad caawa aad furteen. Aad baan idiin salaamayaa. Xilli dambe ay tahay, dhammaan intayna kor saaran iyo inta hoos fadhida, habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad baad u
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamay dhammaantiin.
mahadsantahay. Waanu jecelahay inaad doodaha nagala soo qayb gasho, dhalinyarada yaryar ee maasha Allah wax fahansan. Okay, soo bax
Waa
Xamso.
Xamse, kelmad aan kaa horreysiiyo, waan idinka sii tegayaa.
Haa, ma in badan waan ku soo noqon
Walaal, sorry. Kelmadda ayuu inantaasi weydiisay baan in yar ka yara jawaabi lahaa. Horta ogaada, maanta wadaadadeenna haddii la weydiiyo dowlad islaamiya maxaa la yidhahdaa, dhammaan way ku wada hafanayaan oo dhammaan uma yaqaanaan. Intooda badan baan sheegay, intooda badan, qaar badanoo dee wadaado culimo way jiraan. Nin sheekoo Doctor Yuusuf Alqardaawi la bari dhintay, Ilahay naxariista janaa ka waraabiye, ayaa kitaab ka qoray dowladda islaamiya maxaa la yidhahdaa ama waa dowladda maxay samaysa, dowlad dastuur ma yeelan kartaa buu ka hadlay. Qodobkaasu dabeetana aada uga hadlay. Dastuur dowlad isku maamushaa dowlad islaamiya ma tahay mise waxaa la odhanayaa dowlad islaamiya maaha? Wuxuu sheegay dastuurkaasi haddii aanu ka hor imanaynin qur-aanka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo uu waafaqsan yahay in oo ummaddaasina ku heshiso in ay dowladdaasi dowlad islaamiya tahay oo waajib tahay markaa in la adeeco, lala shaqeeyo. Wadaaddo badan baa kasoo horjeestay, laakiin isagu dee qodob adag buu daliishado: almuslimuuna calaa shuruudihim, ama ummadayda iskuma raacdo qalad. Laba xadiisoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, ummadayda intooda badan qalad iskuma raacdo. Marka majority inuu nabigu xataa majority-ga saxay. Sheekh kaloo la yidhahdo Doctor Xasan Aturaabi oo isna Suudaani ah, isna wuu dhintay marka, oo barnaamijkii Aljasiire Alcilm washariica la odhan jiray lahaa oo kaga hadli jiray qaabka dowladda islaamiga loo dhisay, qaabka laysu maamulayo, waxyaabaha, isaguna qodobkaasu halkaasu tilmaamay in dastuur dowladdu aanay ka maarmaynin, dowlad kastoo muslim inaanay dastuur ka maarmayn. Sababtoo xadiiska iminka inantu sheegtay, Ilaahay caqliga ha u barakeeye, raqad ay sheegtay ayuu daliishanaya oo ah: maxaad ku xukumi doontaa haddaad ka weydo kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga? Xadiis kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam nin buu diray, wuxuu ku yidhi: qoom baad u tegaysaa caynkaasi, maxaad ku dejin doontaa dadka? Yacnihii dagaal buu u dirayey, dee dagaalkii dadku ku yeelaan maxaad ku xukumi ama ku dejin doontaa? Dabeetana wuxuu yidhi: waxaan ku dejin doonaa inay maganta Ilaah iyo maganta rasuulka noqdaan, yacni amarka Ilaah iyo amarka rasuulka ayuu odhanaya. Wuxuu odhanaya: waa intaasood garan weydaaye, waxaad ku dejisaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka iyo inta caqliga wanaagsan amarkooda. Marka xadiistaasu markaa daliishanaya. Marka waxa weeyaan, waar dowladda Somaliland dastuur bay leedahay islaamiya, waa dowlad islaamiya, dastuurkeedu kama hor imanayo kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Qodobkii ka hor imanayana qodobka ugu horreeya diidayba.
Lidaalika in dowladda Somaliland nabadgelyada la ilaaliyo, calankeeda la ilaaliyo, ictiraafkeeda la ilaaliyo, loo howlgala siday dowladdu noqon lahayd, qof kasta oo muwaadin waa ku waajib, ama wadaad ama muwaadin ha ahaado. Bal iminka u fiirsada, weli ma aragteen wadaaddo doorashada inala gelaya? Miya aragteen wadaaddo safka gelaya doorashada gelaya? Ma aragteen wadaaddo ka hadlaya xataa doorashada in laga tago oo waxa kaloo laisku bedelo maamula keenaya? Ma keenaya xataa bedelkii oo caqliyeysan. Marka dowladnimadeenna inaynu inagu ilaashano, ka ilaashano dadka, inagay waajibkeena tahay. Waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Doodaha nagala soo qayb gal insha Allah bismillaahi kariin. Ee aynu haddii aynu ka hadalno la odhanayo yacni si qaldan, turjum qaldan laynaga qaadanayo, la moodayo inaynu diinteennii aynu yacni ama aynu wax ka sheegayno ama culimadeennii aflagaadaynayno ama aynu si waxyaabo gaar ahoo qalada ka hadlayno. Okay, Xamse, soo dhawow.
Haa, waan dhawaayay doo, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Aad baad eed u mahadsantahay.
Waxa weeyaan qoladii Ictisaam bay dee kolley waxaan filayaa topigeena caaw ku saabsan yahay.
Waxaan u malaynayaa horta xoogaa inaan ku yar update gareeyaa fiican.
Muhiimaddu
Moojida inaad nala joogtay, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan waxaa u tegey qoladii Ictisaam laba jeer buu intuu iminka xukunka Cabdiraxmaan qabtay ay u tageen. Mar 20 nin, labada jeerba min 20 bay ahaayeen, laakiin markii hore isbarashay ahaayeen. Waxaa la socday oo markaa isbarayay wadaadkeena weyn Maxamuud Guuleed. Markaa iyaga iyo wuxuu isbarayay madaxweynaha, isbarashaa la sameeyey, lacag 50 kunana waa la siiyey, taasi isbarashay ahayd. Waxa dhacday markii labaad ee ay ku noqdeenna in lagu yidhi saddex qodob baanu kaa codsanaynaa Cabdiraxmaanow, inaad ciidanka Ceergaabo, arrimahaasi waa arrimo maaha, waa warar xaqiiqa ah. Halkan Rursheeg baa la yihahdaa. Waxay ku yidhahdeen ciidanka qaranka ka soo saar Ceergaabo, waxaad keentaa Ceel Afweyn. Secondly, waxaad samaysaa ciidanka midaniga magac kastaba ha ku abtirsada ee baabi'i. Waxay kale oo ku yidhaahdeen ta saddexaadna, waxay ku yidhaahdeen waxaad samaysaa ciidamadii dagaalka lagu qabtay Ceerigaabo, ama gudaheeda kuwii ka dagaalamayay ha ahaadeen ama kuwii labadii cashe ee la dagaalamayay. Weliba arrintaa aad baan uga dood baan ka galay aniga, waxaan arrintaa ha layska hubsado, waa warcad baa la yidhi. Ciidamadii dagaalka lagu qabtay waxa lama soo gudbin, qof iminka lambar iyo tiro inoo sheegi kara iyo meel waraysi lagu bixinaya toonna ma jirto. Nimankii saraakiishii dagaalka ee ciidamadii ay qabteen goobihii ay wax ku qabqabteen unbay dee ka hadhadlayeen. Waxa la ciidamada Ceerigaabay ku xidhan yihiin, shuruudda kale ku xidhan waxay ahaadeen Ceerigaabo halka ay joogaan ooda kaga qaad. Waa ragga aynu arkaynay saraakiisha dagaalka ahaa ee huwanta ahaa. Dadkii layna tusay ee lasoo qaaday wuxuu ahaa dadkii Ceergaabo ku xidhxidhnaa ee jeelasheenna caadigaaba sida kuwa ku jira oo kale la midka ah. Jeel walba dee dad ku xidhan baa jiro oo dembiilayaala ama dil ha geysteen ama qaar weligoodba ku xidhan ha noqdeen, dee adigu jeel walba dad baa iskaga xidhan. Okay, qodobka afraad waxay yidhaahdeen waa inaad ooda uga qaadaa magaalada laahdo Laascaanood inkabkii ay qaadan jirtay. Kuwaasina waxay yidhaahdeen adigu ilaa muddo 2 sanadooda markaanu dadka celcelino, wadadana waa in laysu furaa, dadku dee Somalilander buu iska noqonaya, maxaabiisteeni xidhnayd lama soo qaadin, wax kaloo dana lagama hadlin. Waa arrimaha marka arrimaha hadalkan keentay iyo curintan iyo arrintan inaynu ka hadalno waa taa. Marka dee Somaliland waa sisi yar baa loo dhiibaya, sisi yar. Marka ku socda, waa qodob sidaa uunbuu doodu ahay.
Haa, maya, intaniba waxa weeyaan waa waxyaabo kolley sida xogaheeda dee lama dareemayno wax jira. Marka waxa weeyaan iyadoo
Kelmadda kale ee waxa shiray wuxuu u yeedhay labadii, wuxuu ku yidhi nimankaa markaa, eeg hadda hadalkii aan kaaga kala tegin, waan ka soo tashanaya. Eeg hadda nimankaa Cabdiraxmaan wuu ku yidhi waan ka soo tashanaya. Kulan baa la bixiyey, arrintaa weli wixii ka soo baxay maan ogaanin, laakiin sida la sheegayo xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani afkaartan way ku wada socdaan. Markaa ku soco.
Iyadoo doortay inaan topic-yadan haray weyn anigu in doora wani halkan waan kaga hadli jiray qoladaas oo waxa weeyaan caqabad inay yihiin, waxa weeyaan dagaaladan bariga ka socda iyo mabaadida guud ay aaminsan yihiin inay tahay caqabad Somaliland si weyn u hor taagan oo waxa weeyaan aanay Somaliland ka dhaqaaqi karayn. Harina waynu uga doodnay, halkan waynu kaga hadalnay. Iminkana waxay u muuqataa un dee inay wixii aynu hore u sheegaynay un ay meesha ka muuqdaan. Waxaa jirta horta Ictisaam markaynu ka hadlayno, dee waxay aaminsan tahay iyo qaabkay u dhisan tahay iyo nidaamka ay doonayso inta badan oo wax iska muuqdo, inta badan wax iska cad.
Ninkii halkaa ka degay ay Xamdulla ugu yaalayna si fiican buu inta badan howlaheeda uga hadlay. Isagoo marka koowaad nimankan mabaadida ay qabaan, waxay qabaan mabaadi aan ah inaanay jirin wax xad la yidhaahdo ama dowladnimadu ay leedahay oo kusoo kooban inaanay jirin. Waa kow. Dowladaha waxay ku aaminsan yihiin ina dowladuhu inta badan aanay ahayn dowlada dadka maamula ama siyaasadda gacanta ku haya, maadaama dowladdii inay ku riixaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan haddii aanay kitaabka isku maamulin oo waxa weeye kitaabka inaan isku maamulin, inay madaxda jirta ay u yaqaanaan dad aan magaranaysaa ridaysan oo aan dee islaamnimadaba ay ka saaraanba. Taa markaynu iskaga tagnoba, maanta maxay Somaliland dhexdeeda ka jiro ay ka wadaan? Innaga ilaa iyo maalintii dagaalkani socday Laascaanood, dagaalkani kaga bilaabmay, ilaa iyo maalintaa waxay lahaayeen waxa weeyaan dowladnimadu markii ay halkaa ku dagaalamaysay waa dad muslima, waa dad islaam ah, waxa weeyaan in ma garanaysaa sabab ay ku dhimanayaan la garanayn, oo iyagu meesha mar walba waxay ka saarayaan aadaafta dowladnimada iyo sufreedka dowladnimadu leedahay, waxa weeye ay ilaashato, waxa weeyaan ay mar walba tahay inay dowladnimo. Ujeedadoodu maxay tahay? Nimankan mar kasta meesha u socdaan waxa weeyaan waa xukunka iyo mambarka inay sidii ay u gaari lahaayeen. Maanta Somaliland nin baa halkaa ka degay lahaa, maanta ma jiraan xisaab wax layaa ma jirto. Xisaab maanta Soomaalida ama Somaliland marka laga hadlayo meel qoriga way bedeleen wax nidaamka haysta. Qodob maxay u fududaynaysaa inay gaaraan mambarka iyo madaxnimada dalka, ay marka u dambeysa ay dowlad kastoo timaadana ay door ku yeeshaan. Iminka inagu waynu garanaynaa dowladaheenii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, dowladdaasay waxay noqdeen doorka ugu weyn galeen oo waxa weeyaan ay ictisaam toos u gashay iyagoo oodahoodii wata ay waxa weeyaan ka noqdeen mulkiilayaal. Dabeetana waxa weeyaan halkaasay soo mareen. Hadda markii Siina Muuse la yimi waxay sameeyeen, Muuse saas u eegay, wuxuu arkay inay caqabad yihiin. Caqabadii markii oo arkay inay yihiin, meelo kalena way galeen. Waxa kaliya siyaasadda kuma ekan, waxay sameeyeen madax dhaqameed hadday tahay iyo hadday kale bulshadii kalena waxay ka wada qayb noqdeen, qaybo waaweyn ba ka noqdeen oo madax dhaqameedkiina way la wareegeen, oo maamuladii reeraha iyo madaxdii reeraha ee waxa weeyaan reeraha u talinaysana iyagaa la wareegay. Madax dhaqameedkii way qayb bay ka noqdeen oo iyagaaba noqday. Waa marka labaad ee dhaqaalihii dalka way qabsadeen, siyaasaddiina door bay ku yeesheen. Xilligii Siinaa Muuse iminka Muuse wuu la dagaalama. Muuse markuu arkay xukunka wuxuu doonay inuu xukunka ka fogeeyo oo aanay waxba u dee waxa weeyaan ka jooga Raas Kaambooni iyo Raaska Casayr ama ka taliya waxa weeyaan meesha loo yaqaan Nairobi, ka Ethiopia jooga, ka mid inay isku xidhnaadaan, dabeetana waxa weeyaan isku af iyo afkaar ku hadlaan. Maanta inagu dagaal bay nagu socday, Laascaanood bay nagula socday. Ictisaamta Somaliland joogtay hogaamiye waxa waaye Khaliif, xataa al'aan isagaa go'aamada gooya. Maamulka dee gacan kusmayska la sheegay in laga maleeshiyaadkan Laascaanood ka dagaalamo loo sameeyey waa ictisaam, iyagaa u sameeyey.
Afkaarta habeenkii waxa weeyaan afkaarta Burco taalla iyo Talaascaanood taalla iyo ta waxa weeyaan kii Nairobi yeeriya ina Khaliif ayaa halkan ka haga. Marka waxa weeyaan dee si kalena way noo qabsadeen, waxa weeyaan dhaqaalihii iyo madax dhaqameedkiina iyaga gacanta u galay oo waxa weeyaan toos bay hawsha u galeen. Marka laba arrin dowladnimadu waxa weeyaan ma sida laba xaalay noqonaysaa. Haddii dibadda layska dhigana sidii Muuse ay dagaalamayaan oo waxa weeyaan dagaal bay la galayaan dowladnimada. Haddii waxa weeyaan lasoo dhaweysana dowladnimadii ma shaqaynayso oo waxa weeyaan iyagii baa door ku leh oo waxa weeyaan awaamiirtoodii in la qaataa bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu waxa weeyaan sida markaa muuqato wuxuu ku noqonaysaa maadaama nimankan dhaqaalahan gacanta ku hayaan, dee awoodna leeyihiin, marka horena door ku lahaayeen dhismihiisii iyo systemkiisii oo dhan ay qayb ka soo qaateen, waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa laba daran mid doora bay ku noqonaysaa, xaaladdu way ku adkaanaysaa, inuu go'aan qaato way ku adkaanaysaa. Waxaana weeyaan awaamirtaa iminka halkaa ka yeeshay.
Markaa Xamse, hadday iyagii go'aamadiiba u yeedhinayaan, maxaa inaga laftigeena inooga meel yaalla? Maxaynu yani maxaynu se kula talin karnaa madaxweynaha iminka aan kasoo tashada bay ahayd? Innaga laftigeennu shacabku madaxweynaha ma isberber taagi karaa? Ma odhan karaa nimankaa ka faraxalo? Shacabka iyaga laftigooda in loo iftiimiyo, shacabka lagu jaheeyo, leedo war shacabka dadkan iska arkana ma qurux badan tahay? Waa aynu innaga laftigeenu shacabka tusno nimankani inay dowladnimada khatar ku yihiin. Adaana wata.
Waxa weeyaan horta madaxweynuhu waa muhiim. Waxa weeyaan muhiimadda meesha markaa taala madaxweynuhu inuu arrintan ay shacabkii soo bandhigaan oo waxa weeyaan tusaan khatartii ay muujiyaan oo lasu soo taago ummadii ay shacabka muujiyaan, maadaama madaxweynihii wuxuu noqonayaa madaxweynaha laftiisii qaab lagu haysto blackmailing oo kale, oo waxa weeyaan maadaama lasoo ay shalayto dhismihiisa qayb ka ahaayeen, maantana waxa weeyaan ay shirka ugu jiraan. Waa marka koowaad anigu waxaan qabaa inaanu kuwa cadfuri karayn oo waxa weeyaan ay hawshaasi ku adkaanayso. Hadduu daba isyaahdo go'aan adag qaado oo dibadda dhigna, waxa weeyaan dagaal uu ku hoobanayo ku gubanayo ayaa waxa weeyaan gundihiisa ka bilaabmaya. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan inuu wixir dee uu sida imika muuqato waxa waan ognahay labada xusbi baa jira, labada xusbiya jira imika Kaahiyo Wadani, labada guddoomiye waa Ictisaam bay ka tirsan yihiin. Waa laba nin oo ictisaamiya, waa laba ninoo waxa weeyaan sheekadoodu ay tahay la shaqeeya waxa weeyaan ictisaamta. Waynu ogay iminka dagaaladan socday waxay aaminsanaayeen afkaarta ina Khaliif aaminsan yahay ee ah waxa weeyaan inaan iyo afkaarta uu aaminsan yahay dee salaadiintu ay aaminsantay intuba waxa weeyaan waa la iyaguna way aaminsan yihiin. Marka go'aanka madaxweynaha ayay mar walba dee noqonaysa madaxweynuhu inuu nimankan ka takhaluso isaado horse waxa weeyaan go'aankaagu yaanu noqon mid dee culimadani kuu yeeriso oo uu dabadda iska taago, iyo inuu waxa weeyaan uu dee bahashan dhex dabaasho oo waxa weeyaan iyaga dee waxa weeyaan go'aanka ay keenaan. Tahay iyo haddii Somaliland oo ka madax banaanaata dee wixii Soomaaliya loola jira ay noqoto, intaba iyaga gacanta ku waxa weeyaan lug tahay. Marka taas horta waa madaxweynaha dee kolley siduu go'aanku qaadanayo taaleelaynta shacabka maxaa u yaala? Shacabku inay iftiimiyaan ina ay nimankani khatar yihiin oo ay khatar ku yihiin jiritaanka Somaliland, jiritaanka ummadda Somaliland. Waayo nimankani ma aaminsana wax la yahaa Somaliland, haba yaraatee totals ma aaminsana in wax la yahaa Somaliland ay ma aaminsana, oo ma aaminsana in wax la yahaa kala go' iyo Soomaali xuduudale iyo waxaa ma aaminsana. Oo waa kuwii shalay dowladda ka dagaalamayay intay Burcayo ka gurmadeen, Hargeysa ka gurmadeen, waa kuwii shalay ku dagaalamayay meesha loo yaqaano Garowe. Afkaartii waa sidii. Marka waxa weeyaan kulle hadalka waxba yaanan sii dheeraan, inagoo dee kulley ay dood sii soconayso. Marka waxa weeyaan muhiimaddu shacabkeena maxaa inooga yaalan baan anigu qabaa inay bal focuskeenu saarno, maadaama nimankani dee barnaamijkoodu sidaa yahay, sidii aynu dowladnimada maanta curdanka ah ee dee maanta dhalatay ee cusub iyo waxa weeyaan looga badbaadin lahaa in doorkeena qaadano oo ummaddu ay iftiimisaada malaa muhiima. Markaa ku socda.
Waayahay, ninkaa Ninkaa Egas Xasan mar horena bal sooba Xasanow.
Salaamu calaykum.
Ninka Egas Xasan mar horena wuu balse ninka Egas Xasan mar horena wuu balse.
Dee qaylaa la socota ninkan marka hadda
Ha, muudkan ku saaray Xasanow, galoo soo bax haddana muudka ka gala.
Haa, asalaamu calaykum. Maad maqashaan?
Si fiican u soco.
Haa, asalaamu calaykum. Maad maqashaan?
Si fiican u soco.
Haa, asalaamu calaykum. Maad maqashaan?
Problemka jira haddaan aan kaa soo ba adigu markaan muudka kaa galo tobigaaga ku soco, waxba may maqashaan ha odhanin, waanu ku maqlaynaa. Haddaan anigu haa ku idhaahdo error baa kula socda.
Haye, waa si fiican. Horta marka hore asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin in maaragtay shacabka aad baraarujisaan oo wixii danteena, dalkeena, diinteena iyo dadkeenaba anfacaya inaad maaragtay dadka baraarujisaan, waana ku faraxsanahay. Haddii aan bointiga amba qodobka maanta qolka lagu hayo aan xoogaa bal ka yidhaahdo, horta waxa weeyaan ictisaam baa laga hadlayay. Ictisaam waad soo sheegteen, inankii Cabdalle iyo inankii kale xaggan fadhiyey magaciisa waa iga baxsan yahay iyo Xamse iyo maasha Allah, waad dulka xaadiisteen. Waa xaqiiqo, waa saa sheegteen, taariikhdu waa wax iska cad, yutuubaday taallaa. Raggii aasaasay oo ka baxay, Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo kale, raggii London joogay kaga dhawaaqay ee BBC da wuu ka soo noqday, wuu ka toobad keenay, hadda waa ka waramaya. Marka waxa weeyaan taariikhdeedu horta taa weeye. Ictisaam Somaliland lidi miyay ku tahay? Haa, lidi bay ku tahay, waa wax iska cad. Dadku hadduunbay baraarugeen oo intan dambe doorashooyinku markay soo dhawaadeen iyo ninkii Ibraahim Caydiid iyo shacabku markaasay baraarugeen, laakiin hore ayaa looga digi jiray sidii uu sheegay inankii Cabdalle 2009-kii iyo xataa dastuurka markii la sameynayay Xaaji Ibraahim Cigaal raggii cunaha qabtay baan Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame, sheekhii reer Burco, waa kii la dagaalamay ee maaragtay ku kiciyey shacabka ee uu la dagaalamayay. YouTubekaad ka heleysaan in Cigaaloo ka waramaya oo u hanjabaya oo leh maxaa la idhahdayey dadkani waa waxay ku heshiiyeen. Qodobka shanaad mise lixaad baa dastuurkeena uu ahaa oo tilmaamayey diinta islaamka ayaa dastuurkan u ah jirid ama sesees, wax iyada ka hor imanaya inooma aha dastuur. Dema wax intaa aan ahayn baa lagu qancaa jirta. Maxkamadeena haddaad tagtaan, sanad baan hadda ka soo maqanay wadankii, waxa weeyaan dastuurka iyadoo lagu kala hayo ayaa haddana kitaabka garab yaalaa fiqigaha oo laiswaafajinaya. Marka waxa weeyaan diin baynu ku dhaqanaa, madaxweynehenu salaaduu tukadaa, dadkeenu de waa taa la wada oogaya, salaadii xor loo yahay, taraawiixdii, ashcaartii islaamku baxaysa ee dee maaragtay dumarka xijaaban yihiinee eedaamka suxuurta, waxaan ku uri rabadaanta iyadoo sunno ay tahay haddana mikrofoonadu maasha Allah qur-aanku baxayo, xoriyad wax walba diinteenu waa kaa. De waxay naga dhiman garan mayno inta se noloshu kaamil ma ahoo de mar walba waxbaa dhimane, laakiinse diinta badankeeda waynu ku dhaqanaa. Balse nimankani waa siyaasiyiin, meel ay kaa soo galaan ma waayayaan. Shacabka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado nimankaa, ha laga digtoonaado. Qofku yidhi anigaa ku jiray oo lay dhaariyey oo waan ka toobad keenay, Ilaahay public la soo istaago yidhi Ilaahay baan uga toobad keenay ee ogaado beri baan ka ahay, idinkuna iska ilaaliya, way qaldan yihiin, ayaa youtubadaad ka heleysaan. Waxaana ka mid a sheekheena Sheekh Cabdalle Xasan Xaashi Albarbaraawi, wuxuu yidhi anigoo 18 jira ayaa bayca layga qaaday habeen madow, masaajid inta la geliyey, sheekhaygii wax ii dhigi jiray unbaa lay geeyey, saa laygu yidhi baycaad nala gelaysaa sidaa iyo sidaasa. Dee waan yaraa markaa, dhuuxayguma adkayn oo dee cilmiga waan bowsaday, laakiinse ma adkayn. Dee waana sheekhaygii, waa layga qaaday. Makugu wallaahi baana daacad noqonayso xisbiga, maku wallaahi haa.
Muddo kadib markii aan u baxay Yaban ee cilmigii aan rixlaystay een doontayna, macadkii Damaaj laodhan jiray, sheekheenii weynaa Allah u naxariistee laodhan jiray Muqbil Alhaadi, aan u rixlaystay, aan cilmigii soo dhaansadeen, dee maaragtay jirideyda adkaatay, dhuuxayga adkaadayna, waxaa ii caddaatay inay waxan ay ku sugan yihiin wax qaldan tahay. Sida awgeed beri baan ka noqday. Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mid a culimada yaraantoodii baycada laga soo qaaday ee markii dambe gadaal uga baxay ee Ilaahay uga toobad keenay, yidhi war kana digay imika. Waxa weeyaan sheekhaan idiin sheegay Maxamed Cabdi Daahir waa reer London baan jeclahay. Waa ninka ugu horreeyay BBC da kaga dhawaaqay ururkan markii la asaasiyey, haddana wuu ka digayo, uga digaa ummadda. Waxaa kaloo jooga sheekhan Sheekh Makaawi la odhan jiray ee hadda Hargeysa masaajid ku yaala, maxaa la dhahaa, Kaaraha agtiisa ayuu ka dhigaaba kutubta, oo la dhahaa Masjid Rashiid. Makaawi waa sheekh weyn oo Sheekh Mustafa markii hore saaxiib ahaayeen, uu ka mid ahaa, uu ka toobad keenay hadda. Laakiin marka jira waxa weeyaan dadku imikunbay ku baraarugeen. In la baraarujiyo oo baraarujintaad wadaan, walaalayaal, waan idinkula talinaya, waayo dowladnimadeena iyo diinteena iyo waxa khalkhal ku jira, maxaa la idhahda, nabadeena, sababtu tahay axsaabta islaamka caalamul islaam ka jirta. Bal u fiirso, waxa dagaala ridaya waa iyaga dhammaantood. Dagaal meel ay galaan oo nabadii ma jirto. Yaa waa niman, waa ka Sheekh Barbaraawi sheegaya, Al-Shabaab iyagaa sameeyey mucaskaraad Laascaanood markay ku aasaaseen xisbigan ay kasoo xuubsiibteen Itixaad, ururkii la odhan jiray ee hore, maxaa la idhaahdayey, dhalinyartii shabaabkan, shabaab magaca waad ka garanaysaa, dhalinyartii ardayda u ahayd ayay mucaskaraad u sameeyeen, xeryo military oo ay maaragtay ay tababar siiyeen, saraakiil waaweyn bay lahaayeen. Waxa weeyaan taariikhdeeda kolley waad ka wada dharagsantii maan filayaa. Waa kan Sheekh Barbaraawi sheegale, Al-Shabaab waxay ka yimaadeen ilmagaleenka alictisaam bilkitaabi wasunna. Marka waxa weeyaan berigii dhaweyd markuu intaa yidhi, malaa 2 sano ka hor baan jeclahay ayuu.
Magaca adigoo adaan ku ixtiraamayo, magacooda ha soo qaadin magacooda, wax qolalka waa Arsenal kusoo koob.
Waxaan joognaa wadamada wanted ka yihiin naga daa. Macal wadamadan joogna waa ka wanted, walaalo.
Haa, Arsenal waa si fiican, way la taraaraxday, waa si fiican mahadsan tahay.
Meel wacan baad wadaa.
Ha, yar yarkaa ilmagaleenka Ictisaam bay ka yimaadeen. 2 sano ka hor baan jeclahay dersi uu dhigayay baa malaha la galayoo dee maaragtay xadiiska uu markaa culimadu ay dhigayaan sharxayaan waaqacaadka iyo waqtiyada maaragtay ay ku dabaqaan. Marka xadiiska ayaa la galay, waa uu sharxay, uu sheegay. Marka maqdicii bay kasoo jawaabeen oo Ictisaam soo fadhiisteen. YouTube-ka haddaad ku qortaan waad ka helaysaan, doodaa dhex mara waa eegi karaysaan. Waxa weeyaan waa qabsadeen, waa la hadleen, way soo radiyeen sheekhii. Wuxuu yidhi niyo waxaa ka baxa, anigu wax xaqiiqaa baan sheego, ururka waan ku jiri jiray, dee nina gurigiisii uu ku dhex joogay loogama waramo, idigaasaa sameeyey, haddaad maaragtay ka qabtaan dood, dee fadalu soo dhawaada buu ku yiri, oo maxaa la dhahaa, munaadaro soo diyaargarooba. Isagoo intan ka yar baa waxaan xasuustaa, horta in badan baan darsayo axsaabtan diiniga iyo waxyaabaha laysku hayo, dee way dhadhansan tahay, laakiinse waxa qurux badan in aynu intan si ballaadhan ballaadhan ummadda u gaadhsiino oo dadka fahansiino. Way aaminsan yihiin, way dhuumanayaan nimankani. Imikase waxaad moodaa inay madaxa la soo kacayaan. Dowladdii sidaad sheegteen Siiraanyo ayaa ugu horeysay. Daahir Riyaale hangool buu iskaga hayo, nin Allah u naxariistee la odhan jiray, waxaa laga ilaaliya wasaaradda diinta awqaafta, Allah u naxariiste sheekhii weynaaye Suufi la odhan jiray ayaa joogi jiray. Riyaale hortiina in Cigaal dee suufiya haysatay maxaa la dhahaa, wasaaradda diinta awqaafta. Waktigan madaxweyneheni Allah u naxariistay Siiraanyo ee sharafta lahaa ayay u horeeyeen inay qabsadeen wasaaraddan diinta awqaafta. Waqtigii Muuse Bixi, Muuse markuu saa u yimid wuu yar daayey, in yar buu la shaqeeyey wasiirkii hore, umuu bedelin. Markuu arkay inay dee aanay weli nimankan khatar ku yihiin, liddi ku yihiin waddanka, waa iska bedelay oo sheekhii weynaaye wuxuu keenay Sheekh Alalbani, sheekha la idhaahdo Cabdirasaaq Alalbani oo sheekh salafiya ayuu keenay. Hadda wuxuu ku bedelay sheekh kale, sheekhii kabacdi imika waa tan la bedelay, mid iyagaabaa imika la keenay oo dee dowladdii faray ku leeyihiin oo dee Xirsi iyo rag fara badan baa jira oo siyaasiyiina. Marka waxa weeyaan dadka inaynu baraarujino aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa qodobka ugu weyn ee dadkan aaminsan yihiin waxa weeye.
Xasan,
Si aynu kursigaa u gaadhno, walaalan ka baxaya, waa midhii u dambeysay. Kursigaa si aynu gaadhno waxaynu ku gaadhaynaa wasiiladaa loo sii marayo qaayada aynu doonayno ah kursiga. Wadadaas ee wasiilada ah, dhiig hadday tahay, haddii ay tahay iminka fooq markaad korayso, dabaqa sare markaad tegayso, salaambaa loo sii korayo jaranjar. Jaranjartaasi haddii ay tahay dadka in la gumaado, dhiig la daadiyo, wax kitaabka iyo sunnada ka hor imanaya ay noqoto inaynu ku dhaqaaqno, waynu ku dhaqaaqana. Sababtu tahay cidhib dambeedka ayaa ah wax khayr ah oo kitaabkii baynu isku dhaqmaynaa wax noocaasiya. Dee lamana hubo, waa wax qayboo maqan, inay dhiman ba Allahu aclam, in la gaari ba Allahu aclam. Culimadan kalena waxay leedahay markaa waar waxaa ka baxo, ilaahayna weydiin maayo kitaabka maxaad iskugu maaragtay kursigan kori weyday, ee wuxuuna weydiinaya cilmigan baray. Maalinta Ilaahay yowm raxiil la hor istaagay, afarta su'aaleeda waaweyn ee ilaa aad ka jawaabta aad ka hor dhaqaaqahayn, waxaa ka mid ah su'aasha cilmiga. Cilmigaan ku baray yaa maxaad dadka bartay waa la weydiinayaa, dadkii ma iga gaadhsiisay? Nabiguna calayhi salatu wasalaam wakii lahaa balliguu canii walow aaya, waar dee bal iga gaadhsiiya maaragtay aayadna Ilaaha ka yeele ummadayda. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxay leeyihiin aynu iska ilaalino oo Ilaahay kitaabkanuyna baray dadka aynu barno. Dadka markaynu barno dee waxa kasoo dhex bixi doona Cumar bin Khadaab oo kale, ya waxa kasoo dhex bixi doona dee.
Waxaynu isku raacsannahay nimankaasi inay niman qaldan yihiin, Somalilandnimadana kasoo horjeedaan oo caqabad ku yihiin.
Waa kaa qodobka.
Hadalka dulucdiisa baa fiican inaynu usoo dhaadhacno. Culimana dee waddankeenna way joogtaa, way ka buuxda culimaduna, iyagoo qura maaha.
Hadda in yarba ku socdaa.
Ahaa, waan ku siinaya adiga iyo ka laabaaban siinaya. Inanka hadlayay yaa tuuray inankii talo? Waa la tuuray hadda inankii ka
Miya isagaa degay, wuu dhameeyey.
No, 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 waa lala haaday, waa lala haaday, waa lala haaday, waa lala haaday oo dee lama ogoleen. Iimaan baa halkan hoose fadhido, aan isku kacsannahay. Iimaan baa la haadaan isleeyahay. Iimaan dee waa lagu soo
Aan in yar ku darsado.
Wallaahi waa lala haaday inankaa.
Aan sheekadaas ii taakaadi annaha ilahaada walaa qolbaa kaasoo dhegeyso.
Ma iimaan anaa iska waagay. Iimaan dadku dadka wacad jiray, laakiin waxaan qabaa inankaa in la tuuray.
Waa maxay be marka tiina waa ku bukaan.
In yar baa ku darsanayaa.
Waan ku siinayaa isna Injineer Cabdi marka malaaqa iyo Bintu Daruush ka soo baxaan. Waan ku siinayaa. Inagu qabiil kama hadlayno, reerana kama hadlayno, inagu waxaynu ka hadlay ukaadi. Bal miya Xasanow lagu tuuray mise adaa dhacay? Bal hadday kaadi.
Waxaa dhacay buu
Eegada maxaa dhacay buu yidhi, waa la tuuray, soo ma aragtaan?
Acuudu billahi shaytaani rajiim.
Ikaadi, waan soo qabanayaa, waan ku yar dejinaya Hanay. In badan bad maanta hadlaysay, waxaan u baahanahay dadkaa wax fahansan, waan u yar baahanahay Hanay inaad waan ku yar dejinayaa ama bisinka labadiina mid uba dejinaya.
Kelmadu baan odhan lahaa ay soo celi waayeen.
Soo Xasanow, soo qabso, waa lagu tuuray. Dee iimaan inaga dabolotiinka idhaahdeen, iimaan inaga dabolotiinka caawadaadii maaha.
In yar baan ku yara ta'kiidinaya arrinta Xasan, ma ogtahay, waan ka baxayaa. Dadka kale baskoo banaynaya. Arrintaan ku taakiidinaya waxaa weeye, horta nimankanu mar waan ka guuleysanay oo mar waxaynu uga guuleysanay nimankanu awoodanay maanta leeyihiin waa awood dhaqaale oo weliba
Xasanow, waan kuu soo diray, soo qabso gastiga, ku soco, ku soco eedo.
Awoodana iminka Ictisaam Somaliland dhexdeeda ku leeyihiin waa credit oo waxoogaa sharaf yara ah iyo in yaroo dhaqaale ah, laakiin waxay ka aradan yihiin waa dad. Dad ma haystaan, way aradan yihiin. Nimankana waxay aradeen 2008-dii wixii ka dambeeyey bay dadka aradeen, markay dhalinyaradii ay waxbarayeen wada dhoofiyeen, ay u dureen magaalada kale ay miduriska nahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxay culimada kale isku hawshay inay dhalinyarada gacanta lagaga dhigo. Maanta nimankanoo dhalinyaro haysan lahaa biyo inoomay ka badeen oo siday
Shuur inaynan dhalinyaro haysan eedo, ma la hubaa?
Haa, ma haystaan, taa anaa kuu hubaa.
Maya, maya, maya.
Kuwii waxay soo bareen ah oo hortaagan oo kule.
Raqday ha odhan, raqday ha odhan, ma haystaane.
Anaa taa kuu hubee, dhalinyaro ma haystaan. Dhalinyarada sida salafigiyiinta ay ugu badan yihiin dhalinyaradu, iyagu dhalinyaro ma haystaan.
Way haystaan, Adeere ka bax, way haystaan, annaga og dadka haystaan.
Iyagu waxay haystaan ragga. Haayaba, anigu fikirkaygan ka hadlay, makiinan ka hadlayaa. Anigu waxaan ogahaan xogagaalka u ahaan isleeyahay waxbaad ka ogtahay baan ka hadlayaa.
Ay afka fikirka ka hadal, laakiinse waxaan sheegin noo sheegin.
Ma haystaan dhalinyaro la sheego. Dhalinyaradooda waxa ugu yar 40, ninka 40 jirkaa maanta baa ugu yar. Inta ay haystaana waa qof weyn oo miyi kasoo galay ee waxbareen ay jidka ka heleen. Laakiin caruurtii madaaristii iyo maraakiistii waxaa kala wareegay culimada kale.
Dhalinyaro ma haysan. Hadday dhalinyaro haysan lahaayeen oo shabaab cusub oo waa lagala wareegay.
Madaaristiiba lagala wareegay, madaaristiiba lagala wareegay.
Taana anaa taa ku cadaynaya. Meeshay ugu awooda badanaayeen Burcay ahayd. Burcana waxaa kala wareegay Cabdikariin Xasan Xoosh baa ka qaaday. Alxikmay ka soo baxaan.
I know, waa run.
Imaamu Shaafici waa cidlaa.
Iskuulka sunni aad baa looga soo baxaa iskuulka, waa iskuul sunniga ee Imaam Shaafici, yes, waa runteeda, waa runteeda wallaahi.
Imaamu Shaafici waa cidlaa. Alxikmay dadku ka soo baxaan iyo masjidkuna ma garatay? Marka waa lagala wareegay nimankan dhalinyaro, waa lagala wareegay. Laakiin nimankan weli waxay haystaan credit ee waxoogaa yaroo dignity ah oo sharaf oo dadka ku dhex maraan ay ku dawarsadaan, iyo waxay haystaan maad aragtay in yaroo isluuda. Intaasna waynu ka dabaalan karnaa. Laakiin mar kasta waxaad ogaataan inaanay nimankanu maanta ahayn kuwii wadaadada ahaa, ay yihiin niman laba xisbi qaran leh. Laba xisbi qaran oo qaranka Somaliland maanta xisbiya u sheegtay leeyihiin. Ku seexda, ku soo toosa. Laba xisbi qaran bay leeyihiin oo ummadan masiirkooda hogaaminaya. Dadkii u codeeyena waxay ugu codeeyeen aanay garan.
Wallaahi anigu weliba arrin kale aan ogahay oo ciddii backdoorka aan dadku arrinta way ogyihiin, laakiin ma fahansana.
Ma fahansana, laakiin way fahmi markuu waagu ku bariyay.
Dadka arrinta wixii aanu isnaqaano arrintaa waan backdoor garayn kari lahaa, waan u sheeg, waan xasuusin lahaa. Dadkeennu waxa soo mara ma xasuustaan, ama waxa jooga waxa isu eg ma gartaan. Waxyaabo isu eg, wax tegay iyo wax jooga baan u sheegi lahaa dadkeenu.
Dadkeenu waa xunsha. Xunshada waxaa markay dhagaxa laba ku dhacdo, midka saddexaadna soo socda wax dareenta. Laakiin nimankanu maanta waa siyaasiyiin, laba xisbi qaran bay leeyihiin. Waxay haystaan madaxweyne yaasmaana oo iyagu soo doorteen ay u abaal sheeganayaan. Cabdilaahi Baasha wuxuu ahaa
Madaxweynahani ma aha baa la yidhi gruubkaa kama tirsana, laakiin yes man bay ka rabaan.
shaqa kuma laha, laakiin way yuusgaraynayaan.
Dawicii wuu iska reebay ninkani, dawicii wuu iska reebay. Anaa war idin hayo kale. Awdal State ba xitaa xalay way kala kacday.
Taa waxba kumaysu waxaan ka hadlay qof kasta
Isug
Awdal State buu iska reebay xitaa, wallaahi xalay kala kacday, caagado la isku tuuray, caagado madaxtooyada gudaheeda.
isug isug, waad hadli doontaa adiguna belaad ka warantaa raqada soo dhamayso.
Haddaba nimankan waxay haystaan madaxweyne ay u mana sheeganayaan, madaxweyne ay isticmaali karaan. Cabdilaahi Baasha wuxuu ahaa ninkii ka goodinayay Ceel Afweyn, ninkii Barkulan maalintii shirweynihii Habar Jeclo wixii sameynayay buu ahaa ee Barkulan joogay. Ee nimanka mid kalena war cusubna waan idiin hayaa. Nimankii ogaadeen wufuud bay soo direen. Waxay u soo direen Buuhoodle, Isniinta ku soo beegan yihiin, ganacsato iyo culimaa diin leh oo Absamo ah. Waxayna ku socdaan Laascaanood meesha la dhaho, halkaana shir baa lagu qabanayaa, boqorkii Daaroodna wuu ugu imanayaa. Arrintaasuna waa war cusubaan hadda soo ogaaday, taana la socda. Tan kaleetana nimankanu maanta maaha nimankaa taqaanaan, waa niman xisbiya leh, waa niman siyaasadda Somaliland jaangoynaya. Laakiin midda kaliya aan ku kalsoonahay waxa weeye inaanay shacab badan haysanin oon cidhiidhi karno, iyo inaan beesha caalamku aqbalaynin oo xarakaad beesha caalamku
Bal hadda intaadi adigu ka raqad ahaan, raqadeey, dhalinyarada yaryar ee wax bartay baad ka mid tahay. Maxaa idinkala gudboon inaa wax qortaan, dadka u sheegtaan, dadka u bayaamisaan, wax qortaan, dadka tidhaahdaan nimankaa ha laga fogaado, ha layska jiro? Miyaynan fiicnayn oo aad dadka u bayaamisaan dhallinyaradiina wax baratay? Haddaydan idinku dalka u dagaalamaya u dagaalamaya.
Macaane, anigu last 4 years ugu dambeeyay or 5 years ugu dambeeyay Ictisaam waan la dagaalamaa. Anigu maraakiistoodan ka soo baxay, madaaristoodan wax ku soo bartay, balaa gurigan ku soo koray baa doona guriga Ictisaamaba. Waalidkayga qaar ka mid ah ahaan jiray, iminka way iskaga tageen. Qofku markuu maad aragtay arko halkay u socotiyo main pointigooda, raggan qofka caqliga leh oo uu arkay inaanay cilmi ahayn waxay doonayaan inay meel kale doonayaan, wuu iskaga baydhaa. Anigu ahdaaftooda, siyaasadooda ma dhex galo de ma ogi, laakiin waan ku soo dhex koro, waa meelaan anigu wax badan ka ogahay. Marka anigu waan la dagaalamaa, afkaartoodaan la dagaalamaa, caqliyadoodaan la dagaalamaa, wax kasta waan yani anigu inta awoodooda waan sameeyaa. Dadkuna waa saas oo kale. Laakiin dadkeennii baa hebel haddaad soo hadal qaadid, reer hebel baa dabada lagu gelinayaa. Haddaad hebel istaagid wax ka sheeg, ina hebel baa dabada taagana koonaya, annagaad noo jeedaa. Marka inta hebel laga baqayo ama reer hebel laga baqayo, waxba shaqayn maayaan. Anigu kuwa cidi igu xigaan dhegta soo qabta, I don't care, waxba igama.
Dhalinyarada wax baratay weliba waxaan odhan lahaa liis u soo sameeya liis.
Liiskooda annagaa soo dhigayna, mid walba wuxuu yahay iyo weliba darajadu ka hayo Ictisaam xagga hoose kaga soo qorayna wuxuu yahay exactly.
Yes, seetiladooda, darajadooda baraha bulshada waa inaa ku faafisaan sida dadku isaga celiyo. Xasanow, inaadeer waan ku siinayaa haddaadan degdegsanayn, haddeer waa lagu tuuray, cid ku tuurtay garan maayo.
Aan u banaynaya dadka.
Malaaqaan siinayaa, malaaqow soo Xasanow inaad maadi sugtay haddaadan degdegsanayn. Miyaad degdegsantay, Xasanow?
Maasha Allah, walaal, wax yar baan ka tegey, waan intaa yar waan daada raacin lahaa, igana raali noqdo.
Maalin waan soo qabtay, waa inaad fahanto sheekadii, waa inaad cagaa dhulka dhigto. Waaye ku soco. Malaaqu waa iska nin samir badan oo ayayaan way dulqaataa ayaya iska
Iga raali noqdo, idinku dheeray malaaqo, raali noqo walaalo. Waxa weeye sidaa sheegtay weeyaan gubaabada wada, maasha Allah. Waxaan horta waxa weeyaan iminkay dadkeenu moodaa inay baraarugayaan. Waxaan kuu soo diri doonaa luuqa maaragtay culimo ka digarogta iyaga oo iyaga lidi ku ammaanta oo ummadda uga baraarujinaya, war waxaas waxaa iska qabta, iska ilaaliya oo ummadda uga digaysa. Waa kuu soo diri doonaa iyo adilo fara badan ay khilaafeen. Markaad bahasha diiniyan aad maaragtay aad wixii aad u fahantood u dhex gashood aayaadkay ka hor yimaadeen ficilkooguna dee sida muuqata. Imika Cabdisaaq Khaliif oo kale waad arkayseen, dhaar kitaabkii uu saaray buu yidhi waaba xaash waxba kamay jirinba, haddana waa iyagu ka mid yihin.
Kitaabka Ilaahay buu mabaan aaminsanayn.
Ha, dee taasoo kale culimmadu maxay ka tahay qof kitaab ku dhaartay, maogta? Markaa waan kuu soo diri doonaa walaal, inaan kan uga baxayaa hawsha halkaa ka wada. Waxa weeyaan dalkeena aynu dadaalno dhalinyarooy, aynu baadhno oo dee research sameeya walaalayaal. Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad aad baa umahadsantiin dhalinyaro, dadaala, hawsha idinka idiin taalla. Soo bax malaaqa ummadda waryaadheen malaaq waniga malaaqnimada ma malaaqa xaggu ka keen, adaaba lagaa shakisan yahay malaaqa ummadda, soo bax.
Haye, waa idin salaamay. Dadkao dhan baa kala shakisanay, nafteedaaba iska shakisanay. Haddaba anigu dhinaca kale idinka tusiya waxa weeye, nimankanu maxay dadka ku soo jiitaan? Horta ninka ku yidhi waxaan samaynaya, intuu u yimi ummad islaama, 100% islaama, ku yidhi urur diineed baan samaynayaa, ba urur gaala ah baa waddankeena ka jira, amba urur maaragtay Christianity amba Judaism amba Buddhism aaminsan. Muxuu ka wadaa? Marka horta waa inaad isweydiisaa muxuu ka wadaa markuu ku leeyahay urur islaami ah. Taas waa mid. Magacyaday dadka ku khaldaan, waxay la baxayaan magacyadii ugu wanaagsanaa ee islaamka. Wuxuu ku leeyahay Ikhwaan Almuslimiin. Waa run, inaba almu'minuuna ikhwa, inaba almuslimuuna ikhwa, waa walaalo. Magacii ayuu kugu khaldayaa. Wuxuu ku leeyahay ictisaam, wactasimuu bixablillaah buu ka soo qaata. Amba ninkan waxaanu kule waa inaad raacdaa lubka. Ninkani muxuu kuu sheegaya? Halkeebuu socdaa? Lubka waxaa la yidhahdaa imika xabxabkoo kale, midhaha yaryara ku jira markaad kala jebiso dhexdiisa waxaa kusii jira dhuux yar ayaa lubka la yidhaahdaa. Waa in aan magacyadan laydinku khaldin, magacyadan fiican ee quruxda badan yaan laydinku khaldin. Somaliland imika waa waddan 100% muslima, sunniya, shaaficiya. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan samaynayaa urur islaamiya oo yaan muslin ahayn. Markaa qofkan aan muslimka ahayn waa maxay? Haddana waxaa lagu leeyahay kitaabka laysku xukumo. Kitaabka marka lagu leeyahay laysku xukumo, waxa weeye istikhlaas min qur'aan. Waxa weeye diintu waxay u kala baxdaa alfiqi iyo shariica. Shariicadda waxaa laga soo qaataa aayaadka laga soo qaataa iyo axaadiista, weliba aayaadka ayaa laga soo qaataa. Marka aayadihii wixii laga soo qaatay micnihii ayaa laysku xukumaa. Dastuurkeennuna wuxuu ku leeyahay wax kasta oo ka soo horjeeda diinteenna islaamka wuu ka reeban yahay dastuurkeenna. Soo ma aragtid? Marka waa wixii istikhlaaska laga soo, wixii lagala soo baxay kitaabka islaamka weeye, fasiraadii weeye. Marka laakiin isagu muxuu ku tusayaa? Wuxuu kaaga soo qabanayaa wixii oo duuduuban buu ku dhiibay. Wuxuu ku leeyahay waa in kitaabka laysku xukumaa, laakiin kumuu odhan kitaabka dee ilan kitaabka fasiraad baa laysku xukumaaye. Qof intaad soo hor istaagto ma odhanaysid sharcigan waxa weeye qul wallahu axad allahu samad, maaha, ma odhanaysid. Laakiin waa waxa ay aayaddu ina farayso weeye. Exactly. Dastuurkeenana 100 jeer baan akhriyay, wax ka hor imanaya diinta islaamka kuma jiro. Iminka waxaa la weydiiyey ninkii la odhan jiray Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi. Waxaa la yidhi, Sheekh Mutawalliow, wax xalaasha iyo xaaraanta noo kala sheeg. Wuxuu yidhi wax kasta oo aan Ilaahay xaaraantimayn waa xalaal. Ilan wax kasta la odhan kari maayo waa xalaal. Qur-aanka kuma soo degayso kookoolo waa xalaal, chocolatka marsku waa xalaal, laakiin maxaa lagu yidhi?
Waa laguu soo koobay, Ilaahay weynoo naxariistay. Wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa xaaraana, wixii xaaraantaa buu inoo sheegay. Marka wixii laga tegay oo dhan waa inoo xalaal. Marka nimankanu yaana idinku khaldin jumladahan maaragtay sidooda qumbuladda duuduuban lagu dhiibayo, laakiin maxaa ku hoos qarsoon waa inaynu weydiinaa. War xaggaad u socotaa? Ninka aniga igule Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan ka samaynaya Boorame urur islaamiyow, war qofkan kiristanka ee ururka islaamka loo samaynayo waa kii? War ururkan aad ka soo horjeeday diinta kiristanka ama judaismka fidinaya waa kii? Kitaabkanaad leedahay ha la isku xukumo, haddaa maxaynu isku xukunnaa? Ba wax islaamka ka soo horjeedaynu isku xukunnaa? Ba aayadihii baynu qaar diidni. Waa inaynu horta inagu diinteenna fahanaa. Diintaada markaad fahanto qof kuguma khiyaamayn karo. Laakiin inaga nin baa intuu gadh kuu soo gashado, khamiis gaabanna kuu samaysto, ayuu wuxuu ka odhanayaa waxaan ahay shiikh. Okay, shiikh baa tahay, waan ku ixtiraamayaa. Waxaa la yidhi ulil amarka ka dambeeya. Weliba ulil amarka waxa weeye culimadu way soo gashaa. Culimadu waxa weeye waa khulafaa fil ard weeye. Laakiin caalimku wuxuu kuu sheegay inaad iska qaadata maaha. Xataa wax khalada haddaad ka qaadata adiga waa lagugu xisaabaya. Waxa weeye adigu waa inaad samaystaa ijtihaad. Ninkan waxaanu kuu sheegay waa inaad baadhaa, waa inaad baadhaa aad tira waxaanu ii sheegay waa maxay. Ninkan garhka dhuuban ee milyaneerka ah ee kule shariica waxaan kugu xukumayaa kitaabka Ilaahay, hadda maxaa laygu xukumaa? Bal weydii. Babaybal baa laygu xukumaa? Waa maya. Marka aynu diinta fahanno, qofkan wuxuu inoo sheegay aynu fahanno. Qofka yaynu jeclaan, laakiin aynu jeclaanno qofkan wuxuu inoo sheegay aynu ku qanaacno. Qofka yaynu jeclaan, amba Dirir ha noqdo, amba Mustafa ha noqdo, amba ina Xoosh ha noqdo, personally yaynu jeclaan, laakiin waa inaynu jeclaanaa qofkan cilmigiisa faa'iide maynoo leeyahay. Waa idinku waa ka baxay.
Waan aniga ku yara xigaaye warniyow waxaan
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Yuusuf ow. Inkastood xabad kaliyaala tahay, Injineer Cabdi baan siin lahaa, laakiin adigu xabad kaliyaalaatee ku dhufo, ku dhufo, ka dhaqaaq.
Anigu baan kusoo tuuranaya arrimahan soo go'aamiyey, waxaan soo baadho ayuun baan dhammaadka iyo xalka ka keenaa. Nimanyow, argagixiseedkan oo dhani waxa weeyaan iyo wool oo dharka waxaa ka soo horjeedaa shareecada islaamka iyo khulufooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan Qaramada Midoobay intaad aragtaan in leeg baa qarsoon si sharciyada caalamiga ay u socdaan. Nimankan waxaa loogu talagalay dadka inay diinta nacsiiyaan gebigoodaba. Maandhow waxaad arki doontaan iyadoo Burco laga wusuuso khamiiska iyo isteelka, marka iyagoo ay fashil ku keenaan dadka dhexdiisa oo masaajidkii ka dhintaan, meel wax lagaga duulayo, meel been lagu sheegayo, meel dhiig muslimka lagu xalaashanayo. Marka ay ka dhigaan waxaa ka dambayn doonta in laga yaaco diinta, waana inta laga leeyahay qorshahoodu waa intaas. Markaa Somaliland calankeeda tawxiid kale waad maqasheen dhowr jeer iyadoo laga hadlayo calankaa buluugga ee koonfurta Soomaaliya ka taagan iyo balaynkii laga lahaa dhulka Soomaalida iyo sidii ay Somaliland ku dhalatay. Xisaabo dhaadheer baa jira. Nimankan Yuhuudda u shaqeeya waxayna dadka nacsiinayaan diinta islaamka iyo isteelka muslimnimada in laga cararo.
Dee ka daa adiguna inaad halkaa ma ogolo
Inaad isteelkay dadka nacsiinayaan.
Aniga halkaa wallahi halkaa ma ogolo, inaad meelaha qaar wallahi ma ogolo.
Dee dadkii haddii masaajidkii been laga soo afuufayo oo dhiig laga xalaashanayo, dadku inay ka yaacaan bay noqonaysaa isteelka muslimnimada. Marka taa waan ka gudbay.
Hay, maxaa ina soo galay?
Aabi baa soo galay.
Wahaydha aabe, anigu ma arkay.
Waxay tahay iyadoo adduunka ictiraaf ka hesha adduunka intaa la wareego, intaa waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli
Xamse waa caabi, Xamse miiska gel
Caawa wax kala wataaday, wax kala caawa badiyadee.
Oo hay caabi, waxay muusigan caaba caawa waxay
Waan ka fikirayaa, waxaan leeyahay xalay waxaa isku dhacay Cabdiraxmaan iyo Waxaan ahay odaygan waa la horta 10 qol baan uga soo qanay.
Ma maqlaysaan miya?
Caabo, maxaana kaa gabadha maanta telefoon kaaga soo dhacay, maxaad doonaysaa niyo?
Wareedhe.
Maxaad sheegtaa adigu inaad adigu waad la tallaabinaysaa inaad here. Ma maqlaysaan? Bal dhegaysta, ninkani wuxuu ku hadlay muraara dilaaca haysta.
Inaan waan ku siinayaa caabiyow, yar sug, second sug. Inankaa Injineer Cabdi wallahi xoogaa buu ii yar samray. Caabiyow, ii yar isug. Cabdiyow, ma war
Caadi, caadi, waa iga hormarin kartaa, waa caadi, iga hormari. Caabi dejiya, caabi dejiya.
Dee ha inaad samxad badan baa kula socoto, la maqli maayo Caabi, oo samxad badan baa kula socotaa. Sheekh Caabi, okay, war muudku inaga gala Ilaahay.
Dee.
Dee inaad samxad baa kula socoto, la maqli maayo.
Walla waa dareemay inaydaan maqlayna, ka soco.
Okay, ku soo Cabdow.
Caabo, iga hormar walaal, waa caadi, ha iga hormar isagoo eedo.
Odaygii yaraa ee Geeldoon baan idin dhegaysiin lahaa, Muraara Dilaac ee ku socda.
Ma odaygii odaygii Jabuuti?
Mid Geeldoon la yidhaahdo waa Warsangelaya.
Okay, naga daa, waxaan dhegaysan maynaa miskiinka, Ilaahay iska daayo.
Kii odhan jiray 10,000 oo mayl, listen to me, i dhegaysta walaalayaal, 10,000 oo mayl baan idinka imi odhan jiray.
Da da da, ku soco, ku soco Cabdow, ka soco, naga daagaaso.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay eedo. Anigu waxaan jeclaa qaabka u hadlaysaan inaad horta ku yara salaysaan siyaasad iyo maaragta dhaqaale, labadaa inaad ku salaysaan arrimaha. Marka haddii ururada iyo waxyaabaha maaragta ku salaysan xagga diiniga, haddaad dhinaca diinta aad u eegtaan, qofkii dad baa xaggooda dadka wareegsan. Imika ururkan hadda Ictisaam la yidhaahdo wuxuu ka yimid Itixaad, Itixaadkuna niman Waxda la yidhaahdo iyo niman kale oo koonfur joogo sidaasoo kale oo iyaguna markaa ka koobnaa Ikhwaan iyo oo koonfur ku badnaa ayay ku midoobeen, Itixaad bay la baxeen, waa kuwii dagaalamay. Marka dhinaca siyaasadda markaan ka fiiriyo anigu, markaa madaahibtan diiniga iyo qaabka isku haystaan iyo waxaasi macno badan iima samaynayso, sababtoo ah waa shay un caamada maaragtay shay caamada mataqaana bahalkii lagu kala eryanayo un weeye. Muhiimadda marka waxa weeye in aan fahamno un nimankani shaqadooda maxay ku bilaabeen. Markii Siyaad Barre la eryey, waxyaaba ay sameeyeen waxaa ka mid ah ay koonfurta ka sameeyeen meel weliba Kismaayo u dhow oo dee markaa Araare la yidhaahdo oo Kismaayo u dhow. Waxyaabay ka sameeyeen waxaa ka mid ah, urur ahaan baan ka hadlaya, ururka shaqadoodii baan ka hadlayaa, ururkan Ictisaam markay Itixaadka ahaayeen. Marka way hubaysnaayeen, way tababaran jireen, Kenya iyo waxay ku tababarteen inta badan Etoobiya. Marka meel Araare la yidhaahdo markii Etoobiya, markii Siyaad Barre la sii saarayey, waxyaabihii koowaad ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in reerkii Ogaadeen, reerkan hadda Ogaadeenka la yidhaahdo iyo Hawiyaha inay dagaal ka dhex kiciyeen, oo shabhaddii SPM ta iyo shabhaddii USC da Hawiyaha nimankii mataqaanaa dagaalka ka dhex kiciyey ee isku diray ee ragga ku kala laayay habeenkii qoloba inta u dusa rag ka laayay iyo kay ahaayeen. Dagaalkaasi marka waa dagaalkii sababay in markii dambe xitaa Siyaad Barre isagoo reer ahaan oo qabiil daaro magac Daarood ku imanaya inuu dib u soo noqdo oo rogcadaagi soo rogaal celi waa tii la oran jiray. Markii halkaa uu yimid deetana markaa waa tii la saaro ilaa Kenya markii dambe uu galay. Dagaalkaasi markaa kicitaankiisii iyo sababtiisii iyagaa sabab u ahaa. Mar kastana waxaa ku jiray dad qabaa'ilka kale ka mid ah oo iyagu ay kaxaysanayeen, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in dalka dadkan Soomaalida ah ay burburiyaan, kadibna iyagu ay gacanta ku dhigaan. Intaasay ujeeddadu ahayd. Xaggan kale Puntland oo sagaashamaadkii waa kuwii dagaalka ka galay oo dadkii isku baabi'iyey, oo meeshaan iminka xitaa buurahan Galgalay aad arkaysaan iyo kulli dhulkaa iminka ay ku jiraan waa dhulkii berigii sagaashanaadkiina ay ku jiraan iyo agaadkii Saliidii meesha la yidhaahdo kuwa ka dagaalamay. Markii dambe waa kuwii xabadda dhigay oo Burco laftigeeda xabadda ku dhigay. Muhiimadoodu marka waxay ahayd dalka inay qabsadaan oo dalka maaragtay ay la wareegaan ayay mataqaanaa go'aan ku gaareen. Dhaqaalihii iyo waxbarashada labadaasi marka ay taarget gareeyeen. Waxay yidhahdeen siyaasaddu ma suuragelayso adigoon dhaqaalaha iyo waxbarashada haysan. Waxbarashada waxa weye dadka soo baxaya in adigu gacanta ku leedahay. Jaamacadaha marka ugu waaweyn maanta dalka ay dadku ka soo baxaan, maaragtay waxa weeye waa iyaga gacanta ku haya. Dhaqaalahana iskaba daaba, ilaa shirkadaha telefoonada iyagaa gacanta ku haya, bangiyada ugu badana maanta hantidu taala iyagaa gacanta ku haya. Haddii markaa shirkadaha ugu waaweyn ee dhismaha sameeya ama Burco ka sameeya ama Hargeysa ka sameeya iyagaa gacanta ku haya. Waxaa mashaariicda ugu waaweyn xitaa dowladdu ay bixiso iyagaa gacanta ku haya. Marka dhaqaalihii si completely oo toosa bay gacanta ugu qabteen. Taasi markaa shako
Wallahi wallahi waa logical arrinkaas, waa logical.
Maxaa marka hadda sababtay u doonayaan maxay tahay dagaaladan iminka Somaliland ku socda ee bariga Somaliland ka socda, macnaha lug intee noocaa bay ku lahaayeen? Waa ina isweydiisan, qof walba waa ina isweydiiyaa. Dhaqaale ahaan ma jiro masaajid qurbaha ku yaala ee nimanka ictisaamku ay lug ku leeyihiin ama ay gacanta ku hayaan oo aan lacag laga ururin. Yani nus milyan meelaha ugu yaryar Scandinavianka, Denmark iyo Norway iyo Finland iyo meelaha ugu yar, wadamada ugu yaryar, dadka 10,000 ilaa 30,000 oo qof ay joogaan, nus milyan dollar baa laga diray. Nus milyan dollar Waxaa loo dirayey, waxaa lagu sheegaya magaca, waxaa loo bixinaya caawimaad iyo dad qaxay mataqaanaa in lagu maaragta la siinayo, laakiin xaqiiqda hub baa lagu iibinaya.
Yayna loo diraa markaa?
Waa ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Waa runtii, waa runtii, wallahi arrinkaa waan qaatay wallahi.
Uma dad Daarooda bay ahay mise Isaaq kuwa gurayay?
War wuxuuba waa isku mid yow, Daarood Isaaq noo kala qaadan, Daaroodna ma naqaan, Isaaq ma naqaane.
May dhegeyso.
100% waa runtii ninka injineerku suu sheegaya, Burco iyo Hargeysa laga guraya baa
War xitaa Laascaanood iyo Buuhoodle waa laga guraa. Ninkan wuxuu sheegay waa dhab.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Wallahi waa runtii, wallahi.
Maxaafadada iyo waxay isku qasine baasha Ilaahay laga baqo horta, alla ka cabsi.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul alkiisa. Ninkan run buu ka hadlay, wax jiru wallahi ka hadlaya.
Walaa yajrimannakum shana'aana qawmin calaa anlaa tacdiluu.
Hadda ninku hadlamaya hadalka naga aamina, war wax ku soco.
Dee xabaddan soo maqiiqaysa.
Dadka lama yidhaahda.
Cadow meesha waad qasaysaa.
Kan ma kii qolada kan had qaylinaya, ma kii qolada
Dadka qaylinaya waa kuwe? Waan wada rogaya. Caabiya waa kuwe? Dadka maxaad u rog weyda, Caabiyow?
Dee maxaa rogaa? Waa kii doodaya. War waa kuwa ka hadlayay, maxaa sabaa?
Iska dega, dega, dega. Horta dega. Kan Xuseen lahdo waan dejay. Horta Xuseenka waan dejay, waan dejay Xuseen. Xasankuna waa kan, Xasanka kalena.
Waa Sacad, waa Sacad.
Siciid deji, Siciid, Siciid.
Siciid, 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 Siciid.
Siciid weeye, Xasan maaha ninka qaylinaya, Siciidi weeye ka kula ataataabanina halkaa ku soco, injineerow.
Waa kii markii horena laa itixaad ma jirto.
Aha, ma da waanu dejinay, waanu dejinay, shaqaanu ka qabana. Waa ilaa maanta intaynu ka hadlaynay malaa laba.
Telefoon baa soo galay malahay.
Wax fiican loo ogmey.
Ilaa maanta wax isqarxinaya saddex qof baynu aragnay. Dadkuba
Ku soco, injineerow.
Ku soco, ku soco, injineer.
Marka masaajidaha hadda qurbaha ku yaala meelaha ugu yaryar, yani dad masaakiina oo masaajkii gacanta loogu hayo oo ubadkoodii masaajkii malcamadii ay ku jiraan oo reer walbaba leh baa la yidhi dad masaakiinaan wax siinaynaa. Malaayiin doolar baa lagu ururiyey. Malaayiinta doolarra maaragtay yani waxaa lagu iibiyey hub baa lagu iibiyey, ciidanna waa lagu tababaray. Waa wax xaqiiqo meesha jira wey. Muhiimaddu marka waxay tahay Maraykanka oo kaliya, habeen dhawood waxaan dhegeysanayay odaygan Dabcasar la yidhaahdo oo hadlayay, live ku jiray. Wuxuu yidhi hal magaalo keliya ayuu $3 milyan ka ururiyeen oo mataqana gobolka Columbus la yidhaahdo. Magaalooyinka kale Minnesota iyo kullina lacagtaana waxaa ururinaya maraakiista ugu waaweyn.
Injineer, weliba waxaad ku dartaa brogramka CIA-du soo saartay, xafiiskan CIA-du hoos taga ee Botiga ay soo saartay Somaliland intii dhaqaale ku leeyihiin, inta madrasadaha ugu jirta, intii iskuulashoobiyada u diraan. Soomaad arag barnaamijkaane ku socoynaya?
Waan arkay, waan arkay. Marka masaajidda marka Maraykanka kaliya masaajid kasta 1 milyan baa lagu qoray, masaajid kasta 1 milyan baa lagu qoray. Marka dad Soomaaliya iyo dad Caraba iyo dad masaakiin oo caruurtoodii wax la baro oo maaragtay bahalkii ayaa waxaa lagu yiri dad masaakiina la caawinayaa. Lacagtana toos baa waxaa loogu diray dagaalada mataqaana Somaliland ku socda ayaa lagaga qayb qaatay. Waa wax meesha ku jira. Qof walba oo imika ama Yurub jooga, hadduu subaxa ugu horeeya imika uu qof masaajidkooda ka mida weydiiyo, yidhaahdo wax lacagama lidinka aruuriyey sanadka lasoo dhaafo, wuxuu kuu sheegayaa dhowr qaaraan in la ururiyey oo shiikhii khudbada jimcuhu mataqaanaa uu mataqaanaa ururiyey. Arrintaas waa arrin meesha ku jirta weye. Waxyaabaha markaa iyaguna mataqaanaa cadayna waxaa ka mid ah caddaynta meesha ka caddayn, Kenya $4 milyan baa laga ururiyey. Ragga ugu waaweyn Ictisaam baa ururiyey, Sheekh Umal baa ka mid ahaa. Waxaa lagu sheegay lacagtaas in lacag dad masaakiina wax lagu meel lacag dad masaakiina wax lagu siinayo.
Ninka reer Laascaanood ee garhka yarna baa ka mid ahaa ee reer Laascaanood ahaa ee xale waa tii soo fadhiisteenba iyagoo 21 shiikha.
Cabdiweli baa le, Cabdiweli Sheekh waa kan dagaalkii markii buuqa ugu badan sameynayay.
Marka Qof marka mataqaana bahalkii dadka noocaasa 4 milyan baa laga ururiyey, lacag tiro badan baa marka la ururiyey. Lacagtaasina marka ciidanna waa lagu tababaray, hubna waa lagu iibiyey, waayo dad masaakiin oo meel lagu caawinayo oo la yaqaano ma jiro. Lacagtii waa la ururiyey, meel lacagtii ay ka baxdana ma jirto. Arrinta xigta, Somaliland ictisaamka jooga maxay sameeyeen? Somaliland ictisaamka jooga waxay sameeyeen waxaa ka mid ah markii koowaad in ay nin walba uu waxyaabaha ictisaamka ay Somaliland ka sameeyeen. Anuu kama hadlayo madhab la isku haysta iyo maaragtay waxan ma xalaal baa mise wax xaaraanta isku haystaan iyo masale isku khilaafsan yihiin iyaga iyo qolo kaliya kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa tillaabooyinka siyaasadeed ay qaadeen baan ka hadlaya. Tillaabooyinka siyaasadeed ee ictisaamku ay qaadeen waxaa ka mid ah reerkan Habar Jecle la yidhaha kulli horta waxay ka qabsadeen madax dhaqameedkii. Ma jira nin madax dhaqameeda ilaa waa ninkii ictisaamka ugu weynaa, kuwii qur'aanka fasiri jiray, kuwii masaajidada ugu waaweynaa haystay baa maanta madax dhaqameedkii ah. Oo maanta haddii Habar Jeclo soo istaagta la yidhaahdo madax dhaqameed Habar Jecla baa hadlaya haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa ragga ugu waaweynaa ictisaam buu ka mid noqonayaa.
Suldaanka guud mooyaane.
Suldaanka guud mooyaane, yani waxaan ka the majority baan ka hadlay.
Bal shaashada garaaca, shaashadu aad bay u adagtahay reer Somalilandow. Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, xitaa keyboardkii baa iga boodboodaya. Shaashada bal garaaca please.
Shaashada garaaca insha Allah intiina.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca please, shaashada garaaca, aad u garaaca.
Saaraya
Garaac, farid farid dhalay, xuf ku dhaaf, garaaca, garaaca, xitaa kuwa kale naga soo horjeedo garaaca.
Garaaca, garaaca, garaaca. Oo kaale, ma laptop baad ka hadlaysaa?
Maya, foonkayga.
Okay, waxaan moodinaa tiri keyboardkii baad kaaday ku socda.